Kulan looga hadlayey ammaanka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal uu kulankaasi ka sheegay in gabdho ka furanaya dadweynaha moobilada iyo agabka kale ay ku soo badanayaan gudaha magaalada Garowe. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Jaamac Cabdiraxmaan Axmed.
Kulankan looga hadlayay amniga xaafadda Horseed iyo guud ahaan amniga xaafadaha magaalada Garowe oo ay soo qabanqaabisay gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxubo Maxamuud Yuusuf ayaa looga hadlay sugitaanka amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo laamaha ammaanka. Xaafadaha magaalada Garowe qaybo ka mid ah ayaa waxaa ku soo kordhay dhallinyaro furata moobeelada, kuwaasi oo dadweynaha dhibaato ku haya. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxubo Maxamuud Yuusuf ayaa ka codsatay dhallinyarada magaalada inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga.
Salaanka bacdi, maanta waxaynu isugu yeernay inaynu danta guud ka shaqayno. Waxaynu isugu yeernay inaynu amniga ka shaqayno, inaynu xaafaddeenna ka shaqayno. Waad og tihiin, 8 xaafadood weeye. Innaga xaafadda Horseed baa layna dhahaa. Dhallinyarada maanta waxaan halkaa ugu yeeray inaynu amniga ka wada shaqayno. Dhallinyarada xaafadda, xaafadeennu maasha Allah waa fiicnaan jirtay, hadda khalkhal bayna soo galay. Waxa weeye khalkhalka dhallinyarada xaafadda waa dhallinyaro kale oo inoo imaanaya. Waxaanu jecelnahay inaynu dhallinyaradeenu inay xaafadda iska qabato wixii xaafadooda duulimaadku ah. Waxa weeye dhallinyarada, maasha Allah, dhallinyaradu waa dhallinyarada xaafadda ka shaqaynaysa, waa dhallinyarada 24 saac soo jeeda. Aad iyo aad baan ugu qushaacaa markii qof soo galo ama la yidhaahdo qof baa moobilka furanaya, waa isu qabtaan, kadibna hadday isu qabtaan waa xidhaan. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada xaafadda Horseed. Waxaan ogahay dhallinyaradu markay ciyaaraha ciyaarayaan oo ay kooxi badiso inay tooriyo budad isla dhacaan. War kan aad dilaysid ama aad toorida ku dhufanaysid ama aad gacanta ka jabinaysid, soo walaalkaa maaha, soo saaxiibkaa maaha, soo ciyaaraha ee iskuma baran. Marka waxaan leenahay dhallinyaroy, aynu danta xaafadeenna Horseed ka shaqayno. Maanta xaafadeenna waxaan u ballamiyey amnigeedii baa wuxuu galay khalkhal. Waxaa la leeyahay gabar baa halkan lagu dilay, gabar baa moobil laga furtay, habar baa caanihii laga qabtay. Taa inooma fiicna, sharafna inooma aha.
Qaar ka mida dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay amniga iyo in laga wada qayb qaato.
Amni horta muxuu yahay? Amnigu waa nolosha. Amnigu waa nolosha. Noloshuna dee waxay tahay waanu naqaanaa. Noloshu waxay tahay waanu naqaanaa. Marka ee amni la'aan nolol ma jirto. Amni la'aan nolol ma jirto. Waa inaan amnigu aan ka wada shaqaynaa, waa inaan maarata dantayadu aana garanaa. Haddayna amni aana jirin, qof aroortii soo toosi kara amni la'aan ma jiro. Haddayna amni jirin, maarata qof maarata aroortii meheradiisu amni la'aan furan karaya ma jiro. Haddayna amni jirin, qof maarata dantiisii ee guud ahaan intu gaar ahaan qofka fikri karaya ma jiro. Sababtoo ah caddeyn baan u haynaa. Caddeyntaan u hayna waxay tahay, maanta anaga waxaanu ku dhalanay koonfur, waxaanu joognaa Puntland. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu ku joognaa maarata amni, waxaan ku qabnaa barwaaqo. Alxamdulilaah, waxaa keenay barwaaqada iyo inaan intaasoo sano aan ku noolaano waa amni. Ilaahay baa looga xamdiya, mahad Ilaahay baa iska leh. Amnigu waa muhiim.
Waxaa la yidhi gogol lagu seexdo waa nabad, nabadduna waa amniga. Amniga marka qof walba xil baa ka saaran. Qofkii mutakara oo garanaya xil baa ka saaran, hadduu shacab yahay iyo hadduu dawlad yahayba. Dawladdu waxay wax ku tahay oo horumar ku gaari kadhaa waa shacabka. Shacabku haddaanu qof walba meeshuu joogo uusan xil iska saarin oo sida ay tahay uusan xil isu saarin oo wixii uu arko oo khalada iyo wixii ma garanaysaa munkar oo uu arko uusan la diriirin oo qaban, dee dawladdu waxba ma qaban karto.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dhallinyaro isugu jira rag iyo dumar oo wata tooreeye iyo waxyaabo la mid ah ay dhibaato ku hayaan xaafado ka mid ah magaalada Garowe, islamarkaana ay ka howlgaleen, isagoo sheegay in xabsiyada Puntland ay ku xidhan yihiin dhallinyaro badan oo dhaqan celis ahaan loo xidhay.
Anigu waxaan ka socdaa qaybta gobolka Nugaal, taliya ku-xigeenka. Meeshaan hadda aan isugu nimi xaafadan waxa weeye naloo ka yeeray inaanu amniga maaragtay ka warbixinno meeshuu maraayo iyo meelaha khatartu ka jirtay wixii aan ka qabannay. Xaafadaha Garowe iyo laamaha xaafadaha Garowe oo ku xagga 30-ka dhinacan, xaafadan waxay ahaan jirtay xaafadda ugu amni roon bay ahaan jirtay. Hadda meel halkaan oo toga siliga halkaasa ba hadda amni darrada ku badan tahay oo niman cabtooya badan soo galay. Cabtooygaasaa wax waalaya iyo dhallinyaro la socota, laakiin inta kale xaafadan waa wanaagsanaan jirtay. Taasna waxaan karnaa inaa wax ka qabataan insha Allah idinku. Xaafadda la yidhaahdo jidka 30-ka waa degtay, awal xoogaa buu ka jiray. Meesha ugu daran hadda waa Xaaji Cali iyo masjid maxaa weyn ee dheer Huda, Alhuda iyo Xaaji Cali dhexdooda, halkaasa hadda xoogaa ka jira oo habeenka dhowta ninka lagu dili. Inta kale xaafadda hadda waa roon tahay. Annaga waxaan soo qabannaa haddaan weyno wiilka toorida sita, hooyadiis iyo aabbihii labada waa soo xirnaa. Markaasaa wiilku yimaada, wiilka la keenaa. Haddii wiilka la waayo, hooyadiis baa xiran ama aabbihii baa soo xirnaa. Markaa reerkoo dhan keeno, wiilku waa imanaya. Hadda waxa weeye waa ka baxnay wiilka keena hala doono. Haddii la waayo, gurigoo dhan baan soo kaxaynaa, saldhigaan keenaa reerkoo dhan. Guriga dab laga shidi maayo haddii marka wiilka la waayo. Ninkii tima lagu qabto iyo ninkii toori lagu qabtona maxkamaddaan u gudbinaa. Dhaqan celin baa loo diraa 3 bilood, 4 bilood ah. Jeelash waa buuxaan, dhallinyaraa ka buuxda. Waxa weeye saddex amni daraa jirta: amniga dhulka booba iyo bocdaha, kuwaas waa amni daro. Kuwa maaragtay geelasha maaragtay meelahaas ku eriyoonayo, geelasha xeryaha golayaasha ka gubaya, iyaguna waa amni darro kale oo soo korortay. Iyo dhallinyaradan maaragtay gabdhaha amni darrada lagu hayo iyo dadka moobilada, intaasoo amni baa jirta amni darro ah. Marka waxaan ka codsan hadda gabdhaha ku soo kordhay, gabdha tabeebe sita oo madax u xiran yahay oo saraawiil sita baan hadda soo xirnaa habeenadan oo iyaguna wiilasha raaca. Waxaa arkaysaa gabar 20 wiil ku dhex jirta. Marka waxaanu garan weynay waxa meesha ka socda, mashruuc waaba moodaaba. Marka hadda ka bacdi annagu amniga waa ka shaqaynaynaa, idinkana nala shaqeeya.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna ku-xigeenka duqa degmada Maxamed Xamari oo munaasabadda soo xidhay ayaa ku baaqay in si wadajira looga shaqeeyo guud ahaan amniga magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Runtii amnigu waa mawduuca ina wada saamaynaya oo haddaynaan helin ay khatar tahay qofka noloshiisu. Waxaa la rabaa inaynu amniga ka wada shaqayno, inaan la shaqaynayno ciidankeenna amniga oo ugu horreeya boolisku, inaynu siday tahay ula shaqayno, inay dhallinyaradu ay ilaaliyaan amniga, inay dhallinyaradu booliska la shaqeeyaan, inay dhallinyaradu iyagu laftigooda ay wax ka qabtaan amniga oo qofkii wax samaynaya ama dhibaato geysanaya ay soo sheegaan. Xaafadda Horseed waxay ahayd meelaha ugu amniga badan magaaladan Garowe. Hadda waxaa ka jira moobeel furasho, waxaa ka jira khamriga iyo cabtooga oo ku badan, waxaa ka jira kuwo kufsi isticmaala oo dhallinyaro ah. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaynu ka hortagno. Waxaynu uga hortegi karnaa waxa weeye inaynu si wada jir oo wada shaqayno. Waxaa la rabaa inaynu hubinno guryaha aynu kiraysanayno, cidda aan ka kiraynayno yay yihiin. Haddaada iska hubin qofka adiga kula saaxiibaya, maanta xaaladdeennu waxay maraysaa meel khatarah. Khatartaa waxaynu kaga baxsan karnaa ciidankeenna amniga aan la shaqayno, waxaynu kaga baxsan karnaa maamulkeenna aan la shaqayno, waxaynu kaga baxsan karnaa xaafadda iyo guddigeeda oo shaqeeya, waxaynu kaga baxsan karnaa innagoo qof qof u shaqayna. Marka amnigeenna waxaa la rabaa inaynu si wada jir uga shaqayno insha Allah. Ballanteennuna waa taas. Haddii Ilaahay idmana waxaan rabnaa xaafaddan Horseed waa xaafadda ugu horraysa oo shirar amni qabsata oo ka wada hadla in amniga ay ka wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha xaafaddu 100% waa mahadsan yahay. Waxay xaq u leedahay in shahaada sharaf la guddoonsiiyo iyo abaalmarin, waana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Axmed Tigana, oo waraysi gaar ah siiyey Raadiyo Daljir, ayaa waxa uu sheegay in maanta oo Sabti ah la fasaxay shaqaalaha Puntland, maadaama ay ku beegan tahay 1da bisha Muxaram ee hijriyada Islaamka 1441. Master Tigana ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan la fasaxayo shaqaalaha dawliga ah iyo kuwa dawliga aan ahayn ee u shaqeeya hay-adaha ka howlgala Puntland. Wariye Maxamed Laki ayuuna u warramay.
Suxfi, aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo raadiyaha iyo bahda ee Daljir. Berito waxay ku aadan tahay maalintii sanadka cusub ee hijriyada 1441, 1da Muxaram.
Taas oo innaga inoo ah maalin fasax oo shaqaaluhu ay famiiladooda la qaadanayaan maalintaa, shaqadana ka nasanayaan. Marka sidaas ayaa loo shaaciyey si shaqaale weynuhu intaan ogeynin ay u ogaato inay beri fasax yihiin, qoysaskooda iyo famiiladoodana ay la qaataan maanta maalinta dhalashada sanadka cusub ee Islaamka Hijriyada.
Waa halkaa maalin oo keliya, soo maaha?
Waa halkaa maalin weeye. Saasaa inoogu qoran dastuurka, golayaashana martay oo la ansixiyey inay noqoto hal maalin. Maalmaha kale oo labada ahina waxa weeyaan labada ciidood, laakiin maalintani waa hal maalin wey.
Waayahay, dhammaantood shaqaalaha dowladda keliya miya mise shaqaalaha Puntland ka howlgala idil?
Shaqaalaha Puntland ka howlgala, hay-adaha madaxa gaarka loo leeyahay, hay-adaha caalamiga ah, shaqaale weynaha Puntland, intuba waxay xaq u leeyihiin inay qaataan maalintooda fasaxa ah ay la ciidaan qoysaskooda, maadaama ay uu yahay fasax oo dastuuriya oo la ansixiyey oo laysla qaatay.
Waayahay, dhinaca shaqaalaha warbaahinta oo kale dowladda, iyagu laftirkooda waa fasax, sooma?
Sharcigu wuxuu qorayaa, sida ku qoran dastuurka, sharciga shaqaalaha dawliga ah ee loo lamber 12 iyo sharciga shaqaalaha gaarka ah loo xeerka 65, labaduba waxay qorayaan in shaqaalaha gaarka ah, hay-adaha gaarka u shaqeeya, shaqaalaha hay-adaha caalamiga u shaqeeya iyo shaqaalaha dowladuba ay xaq u leeyihiin inay maalintaa fasaxooda qaataan. Waxaan u fahmay dee kolley inaad ka wadid maalmahaasi. Dee qof waliba fasax buu xaq u leeyahay, waa uga hambalyeynaya sanadka cusub farxadiisa in laysla qaato, maaragtay, islaamiga calendarka ah, hijriyada, farxad iyo rayrayn in shaqaalaha soo shaqeeyey ay qoysaskooda iyo famiilkooda kula ciidaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkiisa inuu inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo khayr iyo baraare, Ilaahayna inooga dhigo sanad barakaysan oo aynu guul iyo horumar gaarno insha Allah, dhammaan shaqaala weynaha iyo dadka muslimka aba.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Ciyaaraha dowladda Puntland,